Hooyaala hooyaala gabay, heella iyo maanso, hal madow, higaad iyo qur'aan, ha iyo wow reeban, qof waliba halkii uu hayuu soo hormariyaaye, hankaaguna ma fiicniya inaad kala hilmaantaaye, anigoo hareeraha ka wada hilinna qaadsiiyey murti hogol daruureed ahaan idin haleelsiina, idinkuna hadhuubbada ku dhamaha qablo weeyaane. Hoobaan geel hadday kuu dhashood haarta korogayso, asaan jeel hidhaha goyninay dhanaha himbaarto, kuruska oo hilaaciya xun baa laga hawaystaaye. Cirkanoo hawaawiyey hadduu hoosta ka hilaaca, habaas iyo dabayl iyo haddii hufo laga dhowro inuu hogobyadii buuxiyaa laga hawaystaaye. Soomaalida hareerta iyo dhex taal hodanka ciiddeenna Huud iyo Ancaam iyo ma baro hodanka Yaasiina hub wanaagsan uma soo xidho melihii haygeeda haasaawaha iyo maansadaad iga hawayseene. Anigoo hareeraha ka wada hilinna qaadsiiyey murti hogol daruureed ahaan idin haleelsiina, idinkuna hadhuubbada ku dhamaaha qable weeyaane. Afartaa hirkaan soo wado hiriirigtiisii dhe webigoo haraaciyahayiyo harihii dolloodde horme kalena Soomaalidan hooya leeyahay. Hoos iyo ninkii dooniyow hadhac inuu seexdo hulumbiya waraabaa dagaal kugu haliilaya horweyn dhalay haleeliya irmaan halihii noo foofay niman baa heshiiskoodu yahay inay haleelaana hela malab hadhuudh iyo galley webiyaha haaba dhulka haar lehee buur lehee hibana loo siiyey isticmaar hunguri baa ka galay harawadeenniiyo innagoon lahayn hayb qabiil hebel la sheegaynin waa inaan habeen iyo dharaar heega noqonnaaye, waa inaan hujuun iyo dagaal kala horjeednaaye, waa inuu halaag iyo ku dhaco holac rasaaseeda, waa inaan halbowlaha jarraa horarradaa waashay hilibkooda waa inay dawaco ku halabaastaaye. Go'aan hadal heshiisay bulshadu horumar doonayso oo hadal yar hawl badan shaqada hiirta ku istaadhay nafarkii hareeraha ka mara hilinka loo jeedo hududka iyo afmiishaarka iyo beleda huhaale hudubaanka baasee indhaha koru hayiigaayo hunguri weyne haasaa waxume hebel qabiilayste hindis xume habowsane haddana hugun la soo booda hakad wade gumaystaha horkace tiisana hilmaama calankii hujuun iyo dagaal hanada loo laayey ee haddeer dadweynuhu hadhsado halisu soo jiida huwan iyo amxaarada la jire hodana liitaaga habar qaba huluulaha ku jira hadal la meerayste. Soo inaan hujuun iyo dagaal ku hirgisnaa ma aha, sow inaan haraatida wadnaha kala helaa ma aha, himbiriirsa oohina sow inuu hoogay dhaah ma aha, soo inuu humaajada ku dhici hana go'aa ma aha, hootiya abley sow inaan ku hubsannaa ma aha, sow inuu hagoogluhu rasaas ku hanqadhaa ma aha, hilibkiisa sow inuu tukuhu ka hirqadaa ma aha, hilibkiisa sow inuu tukuhu ka hirqadaa ma aha, haad iyo dhurwaa sow inay ku humsiyaan ma aha, sow inaan danaystaha halkaa ku holcinnaa ma aha, dhulka hooye sow inaan bulshoy horu dhignaa ma aha, hilin doogla sow inaan bulshoy ku hubsannaa ma aha, hadhub caanagel sow inaan bulshoy ka habcadnaa ma aha, hurbiya ciyaar sow inaan heella tuma ma aha. Afartaa hagaagshay ee waxaan hilin ka raacsiiyey hiddaheeda ummaddii nacdaa way hawarantaaye habka dhaqan inaan toosinnaa way habboon tahaye hada dhigan higaad iyo qur'aan hadafka diinteenna carabiga habaynay ee inaan hananna weeyaane. Afartaa higtaan odhan jiriyo hiriirigtaydii dhe webigoo haraaciya hayiyo horihii dolloodhe murtiduna halkaan doonayey halabsanaysaaye huwan iyo amxaarana ballan hadal yar gaadhsiiyo. Heshiis nabad haddaad diidday oo sharcigii hayle kor jeexday jiidda hore dagaal maalintan kugula soo hadaa hareer waxaa ka iman booliskii soo horrayn jiray hareer waxaa ka iman gulwadoo wada haliilaya hareer waxaa ka iman xoogga oo hanaqa kaa goyna hareer xoogga oo hanaqa kaa goyna asluubtuna hormahan kaa qabtay jeelka ku horayna hanti maala hiil iyo dagaal hagar la'aan buuxda bulshadana habkeedii wacnaa waan isku hadlayna. Intaas oo hubkeedii sidaan soo horkacayaa halaaggii naftiisiyo waxyo hubqodaya haadaanta anoo Huud akhriyey oo Ancaam horay u soo qaatay hawsar iyo markaan kuula tago holac ku shiilaya hareeraha markaan kaala maro hoobiyaha waalan inaad herar baqaha dhaaftido hoogna kugu yeedho iyo inaad dagaal hoorisaan la hubsan doonee.